Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Kaftan iyo Qaraaxo oo toddobaadkii maanta oo kale si toos ugu daawataan pagekayga Cabdifatax Naani, si lamida YouTube-kayga Cabdifatax Naani Tube. Maantana sida caadiga ahayd waxaa barnaamijkeena marti ku ah Cabdikariin Cabdalla Quwaaye oo kamid ah xulka qaranka Soomaaliya iyo kooxda kubadda cagta Caawiye Maalin Horseed. Quwaaye, soo dhawow.
Waa ku dhawahay bro Fataxnaani.
Muddo lagu raadinayay, ugu dambeyn maanta iskeentay. Sida caadiga ahayd waxaan ku weydiin doonaa 10 su-aalood oo laba qofood midaa dooran doona, midaa ka tegi doontaa. Horta barnaamij sida u aragtaa?
Wallahi runtii waxaa waaye barnaamij fiican waaye, waa la socday runtii muddo badan waa maqnaa, laakiin hadda waa iskeenay.
Waa gartay. Waraaqadaasaa wadanaa, hal xabaa kala bixi doontaan, aan furi doono, waxaan ku weydiin doonaa waxa meeshaas ku qoran, kadibna waad ka jawaabi doontaa.
Nasiibkayga aad u fiican yahay.
Haye.
Ama lacag ii soo baxda.
Anaa furaay, anaa furaay.
Ama lacag ii soo baxda.
Waa arki doone. Okay, waa Faisal Xasan Xaashi iyo Daawud Tubaal.
Iyo waxaa waaye laba nin oo adagaa soo qabatay oo labadooda isku koox ahayn, muddo waa isla ciyaarnay oo qaran xataa isla baxnay. Runtii ani ahaantayda Faisal aa dooran lahaa.
Faisal. Waa gartay. Su-aasha labaad noo soo qabo. Waa gartay. Su-aasha koowaad saas oo ugu baxay Qubaay. Tan labaad, Axmed Xasan Ciyo Macaani iyo Banow.
Wallahi laba nin oo adagaa soo qabatay. Ninna waxaa waaye reer suuqa xoolaha waaye, ninna reer Bakaara waaye. Runaantiina waa dad qarna islnaan, dadka maanta iskaga dhownaa waaye. Ani ahaantay maantay Axmed Xasan Macaani dooran lahaa.
Macaani. Waa gartay. Su-aasha saddexaad noo soo qabo. Ma su-aalahay fududiin oo malina Qubaay?
Su-aalaha ma fududa, way ugu adegiin.
Okay, inaa isticmaasho Instagram, inaa isticmaasho Facebook.
Instagram.
Instagram aad u isticmaashaa.
Said.
Waa gartay.
Meeshaa ligala socda.
Hay hay. Noo soo qabo. Waa gartay. Markaan Macal Cabdijoon iyo Macal Yu Cali.
Wallaahi ani ahaanteyda Cabdijoon aan dooran lahaa.
Cabdijoon. Waa gartay. Noo soo qabo. Su-aalaha way adag yihiin, asina u fudud miya?
Ma waa adegiin, laakiin anaa fududeynaya.
Anaa fududeynaya.
Qamarjiyaa noqonaya.
Real iyo Barcelona.
Real.
Real, okay. Asoo qabo.
Waraaqadahan maxaa waa extra mise noqonaya?
Afraad noo hartay. Shan la baxday. Su-aasha lixaad waa tan. Faraan Xidig iyo Ibrahim Ilyas.
Wallaahi laba nin adagaa soo qabatay. Waxaa waaye maanta dadka iskaga dhownaa waa kooxda. Waxaa waaye ani waxaa ahaan waxaa door lahaa Farxaan.
Farxaan. Noo soo qabo. Keliya waxaa noo hartay saddex su-aal. Su-aasha lixaad aan maraynaa markaan. Dekedaha iyo Horseed.
Wallaahi laba koox oo adagaa soo qabatay. Runaantiina koox waa koox aan ku bilaabay heerkay kubadda cagta, waqti fiican kusoo qaatay. Kooxna waa kooxda champion ku noqday. Waxaa dooran lahaa aniga ahaan Horseed, waa kooxda kusoo baxay magac ku yeeshtay.
Waa gartay. Noo soo qabo. Okay. Atoshi Xasaasi.
Wallaahi laba nin adagaa soo qabatay. Libaaxa iyo Xasaasi, ani ahaanteeda waxaa waaye Atoosh dooran lahaa.
Atosh. Okay. Su-aasha sagaalaad way noo dhamaatay. Kule laba hal su-aal adiga meesha inay ku jirtaan jeclahay si aan isleeyahay dhanka inay fududaan doonto ma sheegin. Cabaas iyo Ibrahim Rasta.
Wallaahi su-aalaha gadaal ka adkaadeen. Waxaa waa labadooda waa laba kaftan.
Laba kaftan.
Labadeeda kaftan waaye. Waxaa waaye waqti fiican waa isla soo qaadanay. Saacadan ani ahaan Ibrahim aan dooran lahaa.
Ibrahim Rasta. Su-aasha ugu dambeysana soo qaban doona tii 10aad. Kole tan inay fududahay waan malaynaa. Waa dhanka ciyaartoyda khadka dhexe, Xavi Hernandez iyo Iniesta.
Aniga Iniesta ku daydaa, Iniesta door lahaa.
Iniesta taageertaa.
Iniesta taageer.
Waa gartay. Saaxiibayaal, 10kii su-aalood way inoo dhamaadeen. Su-aashii dhextaalka ayaan weydiin doonaa iyo su-aalihii saaxiibada ay soo weydiiyeen. Su-aasha dhextaalka Quwaayo waxay inoo noqon doontaa laba mid: inaa hees inoo qaadid iyo imaa sheeko inoogu sheekayso xulka qaranka ah.
Iyo Fitaaxow, sheekana maku ficni, heesna maku ficni.
Waa labada midkood lee qaadanay.
Labada mid qaadanaya miya?
Ama hees yar oo kilib yar soo qaado oo si kama soconaya.
Sheekada qaranka ma geli karaa? Sheeko mid qaran, mid kale caadi xataa ma geli karaa?
Caadi haa, noogu sheekey.
Mid caadi ah ayadaa raadinayo.
Intaa qaranka raaciisa waxyaabihii kula yaabka badnaa, qof haddii dhacdo ku dhacday saaxiibka, intaas waa sheekada.
Wallaahi sheekada qaranka ugu yaabka badneed waxay ahayd Mid oo aad magaciisa ma sheegayay, nin naga mid ah waa soconay, diyaaradaa saarneen.
Horyaalku ka ciyaaraa marka horyaalka.
Horyaalku ka ciyaaraa. Marka wuxuu dhahay diyaaradda markaa saarneen, wuxuu dhahay ninka wuxuu wacay diyaaradda oo kuwa ka shaqeeyo, kaalow dhahay, caanigeel mataa, caanigeelaa rabaa u dhahay. Taas ay ugu qosolka badan dhacda ahaanteeda.
Dhacdada ahaanteeda. Markaan Quwaay waxaan gali doonaa su-aalaha saaxiibada kusoo weydiiyey. Saddex su-aal ayaana kasoo qaadanay. Su-aasha koowaad ciyaaryahan ayaa kusoo weydiiyey Xamse Maxamed Xamsiino, waa ciyaaryahankii hore kooxda Jenya Elman. Naani waxaad ii weydiisaa, mar aan isla soconay qaranka oo aan ku sugnay Rwanda, waaskada hoteelka waxaa ka dhacay Hargandi, waxaa ku dhex qabsaday waaskadaas Hargandi, haddaa xasuusatid.
Sheekada sheeko khatar waa xabsi soo xasuusiyey. Waastaas argaanta waxaa ku dhex qabsaday. Waastada waxaa waaya laba qaybood ay leedahay, qaybna way yar tahay, qaybna way weyn tahay. Marka dad xaajooy iyo dad kamid ah isku tuuray. Argaanta muxuu u maleynayaa marka inay yar tahay. Dalaquu soo dhaa odayga wala qadaro, odaygana reer marka waa mogtahay, waxaa lisdhahay reer marka dabaal waa dhameeyeen.
Way dhameen, sax.
Odayga micnaha kaftan loo maleynayo asoo yuumbana markii la arkay, odayga kaftan loo maleynayo ay run noqoto sheekada. Waa lasoo bixiyey, aday xalaa reer markana khiyaanaa tahay camal.
Marka sheekadaas Xamzaha igu soo qoray page-ka. Su-aasha labaad waxay tahay, waxaa kusoo weydiiyey Nuur Nani, waa kuma ciyaaryahanka ku dayatid ayuu kuusoo qoray.
Ani ahaanteeda ciyaaryahanka ku daydo waa Andre Iniesta.
Iniesta. Waa gartay. Su-aasha saddexaad waxaa kusoo weydiiyey Cabdulaahi Cabdirashiid. Qubayo waxaad ii weydiisaa, haddii lagu dhaho laba qof dhexda ka ciyaarta dooro ama soo xulo, labadaas qofood yaa soo xulo lahayd?
Oo horyaalka Soomaaliya makooda labada nin oo ani aan soo xulo lahaa oo dhexda?
Dhexda, hay.
Cabaas Amiin iyo Ibrahim Liyaasa.
Labadaas soo xulo lahayd.
Labadaas soo xulo.
Waa gartay, aad u mahadsan tahay. Saddexdaas su-aal ayaana kasoo qaadan. Saaxiibo badan ayaa kusoo weydiiyey su-aalo dhowr ah, laakiin saddexdaas is dhihi karaaba waa saddex ee ugu muhiimsan ee ugu jawaabtid. Saaxiibada kale ayakana juhdi ay soo geliyeen su-aalaha, ayagana waan jeclaan lahaa inaa ugu jawaabtid, laakiin barnaamijka waqtigiisa oo aada u yaryahay. Waxaan jeclaan lahaa intaas inaan kusoo intaan kusoo gabagabeynin, su-aasha kugu adkeed teed?
Su-aashii u adkeed waxay ahayd tii Cabaas iyo Ibrahim iyo tii Bano iyo Macaane.
Ibrahim. Waa gartay. Quwaay, bal imatel anina Quwaay iska dhigaa, bal barnaamijka noo soo xir.
Niyo barnaamijka xirowa markaa yaraa weri ma jecleen, maxaan ku xiraa?
Barnaamijka noo soo Maanta wax lay ku xiraaday, wax lay asxaabta ku macsalamay.
Asxaabta Fitaax saas miyaan oo silahay?
Wax lay ku macsalamay.
Ay asxaabteeda waxaa waay barnaamijka intuu noogu dhan yahay. Hadda iyo kulanti dambe oo xiiso leh waxaa nala socon doontiin janaalkayga.
Aad maasanta Quwaay. Saaxiib yaal, intaan muuqaalka haddii aad daawanayso, like inoo saar una share garee saaxiibadaada. Waad ku mahadsan tahay daawashada.